Madaxda degmada Kamukunji oo ay ku jirto xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi iyo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa boqolaal dadi oo ah kala qayb galay dibadbax ay uga xun yihiin dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Xogayaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Cumar Bangkok, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta ganacsiga xaafadda Islii uu hakad galay dhowr saacadood, islamarkaana ujeedka uu yahay inay muujiyaan sida ay uga xun yihiin weerarka argagixisadu ay ku laayeen dadka shacabka ah.
Maanta saaka subaxii suuqaqa waanu xiranay, laga bilaabo 3 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac suuqaqa way xirnaanayaan. Waxaana ku xirnaanayaan inaanu barordiiq u samayno dadkii ku geeriyooday weerarkii xumaa ee ka dhacay Riverside. Dadka badan ee Kenyaantkii ku dhinteen, waxaa ku dhintay dad shacab annaganaga mid oo shacab Soomaaliyeed ba u horreeyay dadka ku dhintay bay ahaayeen. Annagoo u wada tacsiinayna dhammaan shacabkana kuwii ahaa iyo kuwii kale ee Kenyaanka ahaaba, ayaanu maanta waxaanu go'aansanay inaanu suuqa xirno, ganacsiga guudba aan xirno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadkii go'aankan qaatay ee nala qaatay, guddiga ganacsiga, odayaasha xaafadda iyo xildhibaankii oo ka soo qayb galay. Marka baroordiiqdayna waa tu aanu ugu talagalnay inaanu ka xunnahay anagoo shacab ahaan inaanu ka xunnahay, aanu ugu baaqna. Waxaanu ku mahadsanahay dadka reer Isli, waxay ku mahadsan yihiin inay noqdeen shacabkii ugu horreeyay arrintan ka xumaaday ay yihiin Kenyaga oo dhan. Waana arrin khusaysaa inaanu ganacsiga u xirno, waanu intaas waa tixgelin aanu tixgelino dadkii meesha ku dhammaaday.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo isna la hadlay saxaafadda ayaa xusay in argagixisadu ay yihiin dad cadow ah loona baahan yahay in loo midoobo.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sheegteen. Dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan, waanan ka adkaan doonaa.
15-kii bishan ayay ahayd markii koox argagixiso ah ay weerar isugu jira qaraxyo iyo rasaas ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee ku yaala wadada 14 Riverside ee xaafadda Westlands, halkaas oo ay ku geeroodeen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.